Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warkii oo aanu idinka soo gudbinno telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Xubno ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa shirguddoonka golahaasi u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in golaha la hor keeno mashruuca sharciga baanka dhexe ee Somaliland. Wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaacisay xeerka kala xadaynta ganacsiga, kaasi oo hirgelintiisa wasaaraddu bilaabayso. Waxaana sidaasi lagu sheegay shir jaraa'id oo mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsigu ay ku qabteen xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad la xidhiidha toddobaadka cuntada iyo horumarinta beeraha, waxaana wasiirku ka hadlay muhiimadda wax soo saarka beeruhu u leeyihiin dalka. Xubno ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa shirguddoonka golahaasi u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in golaha la hor keeno mashruuca sharciga baanka dhexe ee Somaliland.
Mudanayaal ka mida 82-ka mudane ee golaha wakiilada Somaliland ayaa shirguddoonka golahaasi u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in golaha la hor keeno mashruuc sharcigii baanka dhexe ee Somaliland. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo fadhigaasi guddoominaya ayaa sheegay inay si dhaqso ah golaha loo horkeeni doono mashruuc sharcigii baanka dhexe ee Somaliland, waxaana uu madasha ka xaadiriyey 14-ka mudane ee mashruucaas mooshinkaasi golaha hor keenay. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah mudanayaasha mooshinkaasi ku saxiixnaa ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruuc sharcigaasi leeyahay, waxaana uu sheegay in dadka iyo dadkaba ay baahi weyn u qabeen xeerka baanka dhexe ee Somaliland, kaasi oo uu tilmaamay in uu u xaniban yahay baanankii ganacsiga ee dalkan uu yeelan lahaa. Waxaana xildhibaan Siciid Cilmi Rooble golaha u soo jeediyey in mashruuc sharcigaasi baanka dhexe oo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada hor yaalla si dhaqsa ah goloweynaha loo hor keeno, taasi oo shirguddoonku uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeni doono golaha. Dhinaca kalena waxaa fadhigaasi golaha wakiiladu ay iskugu yimaadeen lagaga dooday xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, kaasi oo mudanayaashii dooda ka yeeshay ay ku kala aragti duwanaayeen. Gebagabadiina shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa xoghaynta golahaasi ka dalbaday in hadal qoraalka doodaasi la diyaariyo.
Wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaacisay dhaqangelinta xeerka kala xadaynta ganacsiga, kaasi oo hirgelintiisa wasaaraddu bilaabayso. Waxaana sidaasi lagu sheegay shir jaraa'id oo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay ku qabteen xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday inay dhaqan gelinayso xeerka kala xadaynta ganacsiga loo kala qaadi doono soo dejiye, jumlad iyo ganacsatada tafaariikhda ku shaqaysata. Kulankan ballaadhan oo wasaaraddu ay ku qabatay howlka shirarka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda Somaliland iyo howlwadeenada wasaaradda ganacsiga. Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga Aadan Cilmi Axmed ayaa sheegay in mashruucan ay ka bilaabayaan afarta gobol ee kala ah Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil iyo gobolka Awdal, iyadoo qorshuhuna uu yahay in la kala xadayo ganacsiga isdhex daadsan ee ganacsatada keliya suuqii u xidhan yahay, taasoo laga doonayo in la ilaaliyo xaqa ganacsiga ee muwaadin, in bulshadu aana yeelan dabaqado kala sarreeya iyo shaqo abuur fiican in loo sameeyo bulshada. Wasiirka maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi ayaa isna sheegay in arrintani kala xadinta ganacsiga ee la xidhiidha sidii ganacsatadu u kala yeelan lahaayeen xuduud lagu xakameeyo ay wax ka tarayso cashuurta dowladda oo markii hore cashuur ku lumi jirtay, taasoo kor dakhliga dowladda la rabo in horumar lagu sameeyo iyo kordhinta mushaharka shaqaalaha. Waxaanu u soo jeediyey bulshada Somaliland in cashuuraha u haneeyaan waddanka, isagoo tusaale u soo qaatay Waddamada horumara uu sheegay inay waxa ku qabsadaan lacagta yaryar ee ay ka urursadaan bulshadooda. Wasiirka ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Axmed Khaliif ayaa isna ku tilmaamay inay tahay daryeel in baacmushtarka ummadda loo qaybiyo iyo in lala dagaalamo in bulshadu ay yeelato dabaqado kala sarreeya, cashuurta dowladduna ay si fiican ugu soo xaruurto, islamarkaana ay habboon tahay in ganacsiga dadka qaar u xidhan soo dejinta ilaa halkii ugu hooseysay la joojiyo. Kulankan ayaa agaasimaha waaxda qorshaynta iyo tirakoobka Maxamed Saleebaan Cilmi ku soo bandhigay qaababka ay ugu tala galeen in ay u soo diiwaangeliyaan ganacsatada, kuwaas oo loo sameeyo foomam u kala gaar ah oo lagu soo ururiyo macluumaadka si loo ogaado ganacsado kasta iyo hawshiisa. Tallaabadan xukuumaddu ay ku kala xadaynayso ganacsiga ayaa la odhan karaa arrin in badan dadku wax iska weydiinayeen sababta xukuumadihii kala dambeeyey wax uga qaban waayeen ganacsiga shakhsiyaad kooban xuurtada ugu xidhan, adigoo arkaya ganacsade alaab dekeda kala soo degaya, misena gaadiidkii uu ku soo gurayay iyo bakhaarkiiba iyo ilaa iyo dukaankii isagu gacanta ku hayaa, wixii laga daba macaashi lahaana ay yar tahay. Balse maanta xukuumaddu ay ka jawaabtay su-aashaasi maskaxo badan isweydiinayeen.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad la xidhiidha toddobaadka cuntada iyo horumarinta beeraha, waxaana wasiirku ka hadlay muhiimadda wax soo saarka beeruhu u leeyihiin dalka.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo ka hadlay munaasabad lagu sameeyey deegaanka Geed Abeera ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu tilmaamay in wax soo saarka midhaha beeraha ay saldhig u yihiin beeralaydu sida ay hadba biyaha roobka iyo carro guurka uga badbaadiyaan deegaanka ay ku nool yihiin. Brofesor Faarax Cilmi Geedoole waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha iyo hay-adaha gacanta ka siiya wax soo saarka dhinaca beeraha amaba ay gacansaarka leeyihiin ee iyagu ka shaqeeya dhinaca horumarinta beeruhu ay labaduba xisaabtan adag ay ka yeelanayaan, islamarkaasina qiimayn ay u samaynayaan deegaanada tacabka ku wanaagsanaada. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa iyaguna waxay xuseen in gobollada Gabiley iyo Awdal laga sugayo in ay qeyb lixaadle ay ka qaataan tacab soo saarka midhaha beeraha ee dalka. Maxamed Maxamed Ruiraash oo ku hadlayey magaca hay-adda Concern Worldwide ayaa sheegay in ay iskaashiga iyo wada shaqaynta ay kala kulmeen wasaaradda beeruhu uu dhiirigeliyey gacansiinta beeralayda dalka. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay waxgarad isugu jiray haween iyo waayeel ka socday deegaanada beeralayda. Beeralayda 11 deegaan beereed oo ay ka mid yihiin deegaanada Geed Abeera, Gogol Wanaag, Carayambo, Boqor, Xaaji Daahir, Buus Arabsiyo, Korjiga, Galooley ayaa waxaa dhowaan iyaga loo xidhay ilaa iyo 102 hegtar oo naxarada biyaha qabatinka u yeela beeraha ah, iyadoo gebagabadii barnaamijkaasina uu ku soo beegmay toddobaadka cuntada iyo horumarinta beeraha oo ay iska kaashadeen wasaaradda beeraha iyo hay-adda caalamiga ah ee World Concern. Mas-uuliyiintan ayaa deegaankaasi qada sharaf loogu sameeyey.
Xaflado oo la xidhiidha maalinta faraxalka adduunka ayaa lagu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo goobo kale.
Maalinta loo asteeyey farxalka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay meelo ka mid ah dalka Somaliland, iyadoo meelaha ay ka mid ahaayeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay agaasimaha xarunta agoomaha, la taliyaha madaxweynaha ee gobolada bari iyo haweenka, madaxda ururka Now iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta agoomaha Master Caasha, waxaanay tilmaamtay inay maalintani tahay maalin loo asteeyey maalinta nadaafadda, iyadoo nadaafaddu ay shay muhiima tahay. Waxay waalidiinta ku borisay inay carruurta iyo nadaafadoodaba la ogaadaan dhaqidda faraha. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga Somaliland Sahal Maxamed Jaamac ayaa isaguna tilmaamay in diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ay nadaafaddu dadkeennu aada u qadariyaan, dalkeennuna ay magacyo isugu bixiyaan nadaafad la-aanta. Waxaanuu sheegay maalintani inay tahay maalinta aynu kala simannahay adduunka. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Amaal iyo mas-uuliyiinta ururka Now, iyagoo ku dheeraaday dhammaantoodba muhiimadda ay leedahay nadaafaddu.
Dhanka kalena, munaasabad lagu xusayey maalinta faraxalka adduunka oo sanad walba dunida laga xuso bisha Oktoobar 15-keeda ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, hay-adda UNICEF iyo hay-adda SPDO, Taakula Somaliland Community iyo maamulka iyo ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir. Maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir, maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir, Marwe Khadre Jaamac Aadan, oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warrantay muhiimadda ay leedahay maalintan iyo sida loo baahan yahay in ardayda da'yartaa lagu booriyo arrintaasi oo ay tidhi mid muhiima oo wakhtiyada ay galaasyada ku jiraan ay aada ugu faa'iideeyaan. Guddoomiyaha hay-adda SPDO ee arrinkani fulinaysay, Injineer Maxamed Sheekh Faarax Nadiif, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday arrinta qorshahan iyo ururkooda, waxaana uu tilmaamay inay tahay mid muhiima. Faadumo Axmed Xirsi oo ka socotay hay-adda UNICEF oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa iyaduna ka warantay muhiimadda ay leedahay arrintani farxalka iyo guud ahaanba in lagu dadaalo arrimaha nadaafaddu, ay tilmaamtay inay door weyn ka qaadanayaan horumarka iyo arrimaha bulshada. Waris Xuseen Cige, madaxa wacyigelinta ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hargeysa Xuseen Ibraahim Xasan oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hay-adda UNICEF waxa ay ku ammaaneen dadaalka arrintaasi ay ka muujisay iyo barxado faraxal oo ay ka dhistay 21 dugsiyo ku yaalla caasimadda Hargeysa. Ugu dambayntii waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay heese hidde iyo dhaqana, iyadoo ardayda dugsigaasi wax ka barata iyo maamulkuba ay faraxal wadajir aha ku sameeyeen barxadda hore dugsiga Sheekh Bashiir.
Xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashino gaadhsiiyey qaar ka mida qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Boorama, sida uu warka noogu soo diray weriye Abukar Xasan Caafi oo nooga soo warrama gobolka Awdal.
Xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey dadweynaha ku nool magaalada Boorama. Deeqdaasi oo loogu talagalay in 1000 qoys loo qaybiyo ayaa waxaa maanta lagu qaybiyey xarunta garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama, waxaana loo qaybiyey dad aad u tiro badan oo danyara oo ku nool bartamaha magaalada Boorama. Cuntada loo qaybiyena waxay ka koobnayd bariis, sonkor, timir, caano, saliid iyo daqiiq. Waxaana deeqdaasi ka hadlay madaxa mashaariicda samafalka madaxtooyada ee Somaliland, Siciid Cabdi Gaboobe.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Kolley annagoo wadna barnaamijka xafiiska samafalka madaxtooyada ku saabsan taakulaynta dadka danyarta ah magaaladan Boorame, xarunta caasimadda Awdal, waa magaalo aan aad u jecelahay, si gaar ahaan baan u jecelahay, saaxiibaday baa jooga iyo niman akhyaara. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, markani waa markii labaad uu xafiisku ka hirgeliyo deeq raashina. Bishii sideedaad 26-keedii 500 oo qoys ayaan soo gaadhsiinay oo danyara jima dadka masaakiinta danyartaa buu ku wareejinaya. Jazaahum Allah khayr. Anoo wakiil ka ah maareeya xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwe Aamina Maxamuud Diiriye.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay madaxa hay-adda Somaliland ee Masno, Maxamed Ibraahim Cismaan Shamsudiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Maanta waxaan joognaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, madaarka magaalada Boorama. Waxaan halkan maanta ku qaybinaynaa deeq mucaawano ah oo gaadhaysa 1000 qoys oo la siinayo 6 atam bariis, daqiiq iyo sonkor, timir, caano iyo saliid. Waxaa aad iyo aad noo sharafay markaas halkan uu joogo guddoomiyihii markaasi gobolka, barasaabka Axmed Xadi.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay raashinkaasi la soo gaadhsiiyey dadka ku nool magaalada Boorama.
Laakiin maanta hay-adda ilaa hadda intii aan anigu gobolka joogay raashinkii ugu badnaa keentay waxa weeyaan hay-adda Masno. Aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqayaa madaxdeeda, shaqaalaheega, dhan walba iyagoo ka soo ajiibay yacni baaqii aan u baaqnay baahida ay ummadda reer Awdal qabto oo ka soo gaadhay abaarihii iyo roob la'aantii iyo dhibaatooyinka.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolkan Awdal, Fardoosa Sheekh Saciid Sheekh Xasan, waxaanay uga mahad celisay hay-adda Masno iyo hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland.
Iyadoo loo eegayo kriteriyaha dadka baahan ee ay ugu horeeyaan jilicsan ee barakacayaasha ah ee ku tabaaloobay waddanka gudihiisa, Ama magaalada dhexdeeda ku barakacay, dadka curyaamiinta ah, dadka xanuunsanaya, dadka waalan, dadka agoomaha, intaba waa loo qaybiyey.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dhinaca kale, xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa deeq raashina gaadhsiiyey qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Gabiley, sida uu warka noogu soo diray weriye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Dadweyne danyar oo ka kooban 500 oo qoys oo ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ayaa maanta hay-adda samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay deeq raashin oo iskugu jira bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid oo ugu tala gashay in lagu quudiyo dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ugu qaybisay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley. Qaybinta raashinkaasi oo goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland Aamina Maxamuud Diiriye, maayarka degmada Gabiley Qadri Xaaji Goor Ismaaciil, gudoomiyaha dalada ururka haweenka Somaliland ee Nagaad, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda samafalka. Agaasimaha guud ee hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland Aamina Maxamuud Diiriye oo goreyn halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in deeqdaasi raashinka ay qaybiyeen labadii cisho ugu dambeeyey ay ugu talagaleen dadka danyarta ah, islamarkaasina ay ka turjumaysa. Ayay sheegtay in uga mahad celinayaan dhammaan ciddii gacan ka geysatay qaybinta raashinkaasi, iyadoo xistay inay maanta xisbigoogu kaga jawaabaya mid ka mid a ballanqaadyadii uu sameeyey wakhtigii ololaha doorashooyinka Somaliland dadweynaha danyarta ah. Amiin Maxamuud Diiriye waxaa kaloo halkaasi ugu ballan qaaday in deeqdani aanay halkaasi kaga hari doonin, balse ay noqon doonto mid socon doonta. Maayarka magaalada Gabiley Qadra Xaaji Geer Ismaaciil oo halkaasi ka hadashay ayaa iyaduna caddaysay, islamarkaasina si kooban u sharaxday deeqda raashinkan, iyadoo faahfaahinna ka bixisay deeqahan iyo siyaabaha loogu talagalay. Waxaana maayarka magaalada Gabiley sheegtay in deeqdani lagu talagalay 500 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee degan Gabiley, 150 qof oo ka mid ah dadka danyarta ee iyaguna degan Ijaara, iyo 150 qoys oo degan Boorley, iyo 200 oo qoys oo degan Abaarso, iyo weli 200 qoys oo iyaguna degan degmada Arabsiyo. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Dubay oo iyagu ah mas-uuliyiintii deeqdani fidiyey, islamarkaasina ku wareejiyey hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintaasi inay shacbiga reer Somaliland iyo weliba gobolada Somaliland ba ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka danyartaasi. Sidoo kale uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa maanta hay-adda samafalka madaxtooyada uga mahadnaqday deeqdaasi raashinka ee lagu deeqay. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Qurbajoogga Somaliland ayaa deeq agab ciyaareeda gaadhsiiyey kooxda kubadda cagta ee gobolka Togdheer uga qayb gelaysa tartanka kubadda cagta ee ka dhici doona magaalada Burco bisha Noofembar ee nagu soo aadan.
Deeqdan oo ah deeqdii ugu horreysay ka timaada qaar ka mida ururada dhalinyarada ee qurba joogga ah, isla markaana ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan koobka gobollada Somaliland ee lagu qabanayo magaalada Burco, ayaa maanta ururka wadaniga ah ee Sahal oo isagu wakiil ka ahaa deeqdan uu soo gaadhsiiyey, gacantana ka geliyey guddiga qabanqaabada heer qaran iyo kuwa heer gobol agabkaasi iyo kaalmadaasi loogu talagalay koobka gobollada. Deeqdan oo ka timi ururka Samo oo ah urur qurba joog ah oo fadhigiisu yahay dalka Norway ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa 40 kubadood iyo weliba qalab kale loogu talagalay tababarka kooxda kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa hambalyo u diray xilli uu ka hadlayay munaasabadii lagu wareejinayay deeqdan ururada Samo, Sahal iyo Soya oo iyagu gacan ka geystay buu yidhi qabanqaabada koobka gobollada Somaliland ee loo asteeyey in lagu qabto sanadkan 2011-ka dhammaadkiisa magaalada Burco. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa isna ku adkeeyey ganacsatada iyo ururada bulshada ee gobolka Togdheer inay qayb lixaad leh ka qaataan koobka gobollada Somaliland, gaar ahaana ay gacan ka geystaan buu yidhi dhaqaalaha loogu talagalay in lagu martigeliyo gobollada Somaliland. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada heer qaran ee koobka gobollada Somaliland Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidha ayaa isna ka warramay halka ay howlaha qabanqaabada xilligan ee koobka gobolladu ay marayaan, waxaana uu ugu baaqay ganacsatada, ururada wadaniga iyo qurba jooggaba in ilaa hadda looga fadhiyo jawaab cad oo ka turjumaysa doorka ay ka qaadanayaan koobka gobollada Somaliland. Guddoomiyahan ayaa geesta kale u mahadceliyey ururada deeqdan iska kaashaday ee Sahal iyo Samo. Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad ayaa isna ka dhawaajiyey in gobolka Togdheer uu xilligan diyaar u yahay martigelinta koobka gobollada Somaliland. Isduwahan gobolka Togdheer mar uu iska hadlayay heerka ciyaareed ee xilligan ee kooxaha kubadda cagta iyo ciyaartooyga loogu talagalay koobka gobollada inay matalaan gobolka Togdheer ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba la xulay xulkii gobolka Togdheer ee dhinaca kubadda cagta iyo weliba ciyaaryahanada koleyga iyo orodada. Xilligan uu gobolka Togdheer diyaar u yahay buu yidhi inuu guulo waaweyn ka soo hooyo dhinaca kubadda iyo weliba dhinaca martigelinta.
Oday Maxamed Xuseen Naaleeye Good ayaa isna maruu ka hadlayay munaasibadan waxa uu tilmaamay islamarkaana uu fariin u diray ururada haweenka, dhalinyarada ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo guud ahaanba gobollada dalka oo uu ka codsaday inay gacan ka geystaan koobka gobollada Somaliland. Siciid Ismaaciil iyo Xaashi Siciid Maxamed oo iyaga ururkooda uu wakiil ka ahaa deeqdan islamarkaana gacanta ka geliyey guddiga qabanqaabada heer gobol iyo heer qaran ayaa waxay ka xog warrameen waxqabadka ururkooda Sahal oo ay ku sifeeyeen inuu kaalin muuqata ku leeyahay waxbarashada, kobcinta ciyaaraha da'yarta iyo weliba ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Koobka gobollada Somaliland oo aan ilaa hadda muddo 4 sano ah la qaban islamarkaana baaqday ayaa waxaa xilligan si rasmiya loogu qaban doonaa gobolka Togdheer, taasi oo ka dambeysay kadib markii wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu dardargeliyey howlihii shaqo ee wasaaraddaasi, islamarkaana uu ku dhawaaqay in koobkii gobollada la qaban doono laguna qaban doono markii ugu horreysay gobolka Togdheer. Gobolkan Togdheer oo markii ugu horreysay martigelin doono koobka gobollada Somaliland ayaa waxaa ka dhex muuqda dhaqdhaqaaq iyo dadaal ballaaran oo loogu diyaar garoobayo koobkaasi oo ay wadaan guddiga heer qaran ee loo xil saaray qabanqaabada koobka gobollada Somaliland iyo guddiga heer gobol ee gobolka Togdheer oo iskaashanaya. Geesta kalena kooxda fanaaniinta walaalaha Togdheer Band ayaa goobtan lagu guddoonsiinayay deeqdan. Guddiga heer qaran iyo heer gobol ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ku soo bandhigeen mid ka mid ah heesaha ay ugu talagaleen furitaanka koobka gobollada Somaliland. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Naadiga akhristayaasha Maxamed Mooge ayaa kulan ay qabteen waxa ay ku soo bandhigeen buug lagu magacaabo Deeley.
Munaasabad ay ku soo bandhigeen naadiga akhristayaasha ee Maxamed Mooge buugga Deeley ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, abwaano, qoraayo, aqoon-yahano iyo dhallinyaro. Guddoomiyaha naadiga akhristayaasha ee Maxamed Mooge, Axmed Cali Xirsi, ayaa ka sheekeeyey ujeeddada bandhigga buuggani inay ku fadhido in la dhiirigeliyo akhriska iyo qoraayada, islamarkaana da'yarta loo faa'iideeyo. Waxaanu xusay in himiladooda mustaqbalka ay tahay oo ay ka go'an tahay in mar walba la qabto bandhigyada noocan oo kale ah, lana kobciyo akhriska iyo qoraannimada. Qoraaga Boobe Yuusuf Ducaale oo isagu buuggan isku hawlay diyaarintiisa, daabacaaddiisa iyo soo ururinta maansooyinkii silsiladdii Deeley oo isla munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida uu ugu howlgalay diyaarinta buuggaasi iyo raadcaynta silsiladdii Deeley siday ugu hirgashay. Abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo iyaguna ka mid ahaa hal abuuradii caanka ahaa ee ka qayb qaatay silsiladdii Deeley ayaa halkaasi ka soo jeediyey faalla ku saabsan maansooyinkii Deeley iyo weliba talooyin iyo tusaale ay ugu tala galeen dhallinyarada. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey naadiga akhriska ee Maxamed Mooge. Garyaqaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje iyo saxafiga Cabdishakuur Heer Sare oo ka mid ah naadiga akhriska ee Maxamed Mooge ayaa iyaguna halkaasi si heer sare ah ugu soo bandhigay, si guudna ugu sharaxay buugga Deeley Saadaal Rumowday. Waxaana halkaasi ka qaybgalayaashu ay su'aale ku weydiiyeen abwaanadii ka soo qayb galay kulankaasi iyo qoraaga buugga. Waxaana gabagabadii halkaasi lagu soo bandhigay filim documentary ah oo kooban oo ka hadlayay taariikh nololeedkii hobalkii loogu magacdaray naadigan akhriska ee Maxamed Mooge Liibaan.
Sidoo kale wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid ah
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu hadal ka jeediyey munaasabad martiqaad ah oo loo sameeyey hablaha iyagu dhammaystay jaamacadda Geeska, taasi oo lagu qabtay Summer Time Restaurant ayna soo agaasimeen ururka haweenka iyo carruurta ee Guddoon la yidhaahdo. Wasiirku waxa uu ka warramay waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la kobciyo, korna loo qaado, lana dhiirigeliyo da'yarta waxbaranaysa. Guddoomiyaasha jaamacadda Geeska Afrika Sheekh Almise Yaxye iyo jaamacadda Alfa University Cabdirasaaq Xuseen ayaa iyaguna tilmaamay sida ay ugu howlan yihiin sidii ay hablaha u dhiirigelin lahaayeen, islamarkaasina ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda waxbarasho, iyagoo geesta kalena tilmaamay doorka ay kaga jiraan kobcinta waxbarashada daayarta. Hinde Cabdi Yuusuf oo ku hadlasay magaca ururka Guddoon ayaa iyaduna waxay tilmaantay ujeeddada ay u qabteen munaasabadaasi oo la xidhiidhay dhiirigelinta hablahaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland, daawadayaal, waa naga intaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.